Mar kale ismaqleera wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Warkaasi oo faahfaahsan dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Markana magaalada Maxaas. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo Arbacadii shalay ay ka dhaceen qaraxyo laba ahaa oo isxigxigay ayaa maamulka degmadaasi waxa uu shaaciyey in 29 qof ay ku geeriyoodeen qaraxyada, in ka badan 70na dhaawacyo ay soo gaareen, islamarkaana ay ku guryi waayeen, hantidoodana ay ku burburtay qoysas halkaasi deganaa. Waryaha inooga soo warama gobolka Hiiraan, Mustafa Cali Cabdow, ayaa Maxaas warka ka soo diray.
Inta badan waxaa burburay xarumihii maamulka degmada iyo guryo ay dad shacab ah ay lahaayeen oo ku yeelay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay qaraxyadii shalay lagu weeraray degmada. Ugu yaraan 29 qofood ayaa ku dhimatay oo isugu jira askar iyo sidoo kale dad shacab ah, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay 72 qofood, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane.
Labadii qaraxoo mataan ahayd, sabri iyo imaalna laga siiyo dadkii meesha ku geeriyooday. Tirakoob haddaan samayno, waxa waaye in 29 qofood ay ku soo aruureen, 72 qofoodna waa ku soo aruureen dhaawacii. Tiro guud intaas waay. Dhimasho waa 29 qofood intaan hayno, 72 qofoodna waa dhaawacii oo qaybna Muqdisho la geeyey, qaybna isbitaalka Maxaasee taal. Waxay dhintaa Allaha Allah u naxariisto, waxaa xanuunsanaa Allaha caafiyo.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay dadkii guryahooda iyo ganacsigooda ku burburay qaraxyadii shalay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waxay ku dhufteen laba meelood oo kala duwan, oo meelna ay tahay meel guryo ah oo maamulka meeshii aheed ah iyo ciidamadii meeshii deganeed ah, iyo meeshii ah shacabka oo qayb dhulka shacabka oo masaajidkii ku dhowaay iyo meelihii guryihii ahay. Waa kuwaan guryihii dhammaan oo ummaddii waayin, magaaladii waayin, ganacsi hadday aheed, hadday xaafad aheed. Marka labadaas qaraxay ku dhufteen.
Shaahley ahay, meeshaana ii furneed. Dowladda iyo dadka waxaan ka codsanayaa inay jarjar noo sameeyaan, ay wax noo qabtaan. Hadda nafteenna waa haasanaa, wax nada dhinta male. Ganacsidii iyo guryahan ku hooyanaynaa eber. Hadduu roob yimaado meelaan ku hooyano male.
Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxay ka mid ahayd degmooyinka ugu amniga wanaagsan ee gobolka Hiiraan, waxaana markaasi saldhigtay bilihii ugu dambeeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaasoo inta badan howlgallada kala duwan ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ka abaabulaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow, Universal TV, Beledweyne.
Markana magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa maanta laga daahfuray isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul ee Puntland, sida uu ku soo waramayo waryaheena Maxamed Maxamuud Madani.
Diiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, gaar ahaana gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul, ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso iyo kooxaha loo tababaray diiwaangelinta ayaa ku sugnaa Jaamacadda Bariga Afrika oo lagu qabtay xafladan lagu daahfurayay diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa sheegay in guddiga doorashadu uu dhexdhexaad ka yahay arrimaha siyaasadda, qorshahooduna yahay sidii ay u qaban lahaayeen doorasho cadaalad ah.
Guddiga doorashooyinka wuxuu dhexdhexaad ka yahay arrimaha siyaasadda iyo arrin kastoo timaada. Waxaa keliya aan xilsaaranahay waxa weeye inaan ummadda u adeegno, diiwaangelin u qabanno, doorasho u qabanno. Waxaba yaraatee dhexdhexaadnimada gorgortan oo aan ka gelaynana ma jirto. Arrinta ku saabsan maalmihii wadi jirtay ururada siyaasadeed ee walaalahaya ah ee lafdhabarta u ah ee doorashadan ee tacab ka baxay, waxaa jira 9 urur siyaasadeed 3dii sannadood oo lasoo dhaafay shaqaynayay, tacab iyo effort geliyey nidaamkan doorashada. Stakeholderka ama daneeyayaasha koowaad ee doorashadana waa ururada siyaasadda. Arrimaha Siyaasadda ee kala aragtiduwanaanshaha arrimo TPEC quseeyey may ahayn, waxay ahaayeen arrimo ururada iyo dowladda dood u dhexaysay oo qodobo ay ururadu concern ka keeneen oo cabasho ka keeneen dhowr iyo tobana. Wax allaalay wixii TPEC ka quseeyey annagu waa ka jawaabnay, ururadana waa iska fahanay, laakiin qodobo ayaa markay iyagu si gaara u shireen ama legal ahaa ama siyaasad ahaa ayaa ururada qaarkood cabasho ka muujiyeen. Ururadaas baan la xiriiray, wadahadal baan loo wadnaa, iyagu iyo dowladda inay wada hadlaan baan u soo jeedinay, waa fududaynay, annagana dhexdhexaad baan ka nahay, waa facilitate garaynaynaa. Maalmaha soo socda waxaan ka shaqayn doonaa inta hawshaas socoto in howlahaas si wadahadal lagu dhammeeyo kala aragtiduwanaanshaha. Maanta waxa aan samaynaynaa doorasho maaha, waa diiwaangelin, weliba wejigii koowaad way socon doontaa, laba faysoo kale ay noo dhiman.
Dhinacooda qaar ka mid ah urur siyaasadeedada taageersan sida ay u socoto qorshaha diiwaangelinta codbixiyaasha oo lagu casumay xafladan lagu daahfurayay diiwaangelinta ayaa goobta ka hadlay.
Doorashada Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed ayay u taagan tahay. Maxaa yeelay tan Somalilandna waxay u taagan tahay kala go'a Soomaaliya ayay u taagan tahay. Maxay ugu kala taagan yihiin? Haddii Soomaaliya inteeda kale doorasho ka qabsoon weydo oo ay doorasho ka hirgelin weydo oo dagaal iyo dhibaata ka socoto, dee Somalilandna ku guulaysato doorashadeeda, waxaa imanaysa inay yidhaahdaan oo caalamka ka gadaan, war annagu dadkaa iscunaya lama joogin karnee, naga gooya, waa ka tegaynaa.
Waxaan runtii ammaan iyo bogaadin soo jeedinayaa guddiga TPEC oo arrintan guddiga farsamo oo inoo hoggaaminaya, aanna rajaynayo inay garsoor iyo dhexdhexaadnimo sameeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa ugu baaqay dadweynaha inay isdiiwaan geliyaan si xilliga doorashada ay codkooda ugu soo doortaan ciddii maamuli lahayd.
Geedigaa waa lagu soo guuray. Safarkii meeraysiga iyo miilaysiga iyo laaska biyoyoroodka ahi waa dhammaaday, waana guray. Halkaasi meel lagu noqdo ma laha. Dadku waa ka soo taagan yihiin, horay in loo socdaa loo baahan yahay. Marka kalsooni ha la qabo, ha la diyaargaroobo, ha la isdiiwaan geliyo. Wixii tabashoon iyo su'aalaha waa dhammaysanaynaa.
Inkastoo si rasmi ah loo daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka, ayaa haddana qaar ka mid ah urur siyaasadeedadu waxaysan ku qanacsaneyn in la guda galo diiwaangelinta, iyaga oo ku andacoonaya in marka hore la xalliyo tabashooyin ay qabaan. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Banaanbax lagu taageerayo kacdoonka shacabka magaalada Laascanood ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe, sida uu ku soo waramayo waryaheena halkaasi Xasan Jeylaani.
Banaanbax xoogan oo lagu taageerayay shacabka magaalada Laascaanood ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Dadweyne fara badan oo isugu soo baxay barxadda Garowe ayaa dareenkooda sidan ku cabiray.
Halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa oo aanu leenahay shacabka oo ka xunahay shacabka lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood. Waanu ka xunnahay, kuma raacsanin. Annagu Garow waanu ku hadlaynaa.
Calanka Khaatuma guul, calanka Soomaaliya kor, calanka Somaliland oo dabacayuuntu wadato, oo Soomaalidiidku wato, oo Al-Shabaab ku wato, oo Muuse Handaraab wato, hadda kooma ku jira, inta dhiigka ku soo booday, hadda koomada ku jira. Yaa waxba sheegi mayso Somaliland.
Hal baan soo jeedinayaa in maxay ahayd laysku raaco dagaalka, dagaalka loo midoobo, gumaysiga layska kiciyo, jamhadda eesala meel lagaga soo jeesto. Way isgaran waayeen waxa ay yihiin, waxay garan waayeen Geeska Afrika.
Daniyow, maanta jaanis baa haysataa, 5 sano maahane 10 sano aanu kugu daraynaa ee Puntland ka bax. Daniyow, 10 sano qaado, maanta horay Laascaano horay. Daniyow, 10 sano qaado, madaxweynenimo ilaa noqotid waxay ku xiran tahay Laascaano luqeeyo. Doorashada maanta ka socota meesha la yidhaahdo Boosaaso nooma qalanto, nooma qalanto. Raggayagii waa daadsan. Sanduuqa hala gubo, hala
Dadka Jabuuti iyo Hargeysa iyo hadduu Ilaahay kuuma Burco laga soo abaabulayo oo dadkan shacbiga Laascaan lagu xasuuqayo, waxaan leeyahay war hooy, inta hadda nabadda joogta nin walba isla egyahay inaad ergacday magaaladayga ka timid Burco iyo Gibille meesha ka timid iska noqda, yaa iskaga baxa, iskaga baxa meeshan. Dad Laascaanood la yidhaahdo unbaa joogi karaa, dad kale ma joogi karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu nahay shacabkii reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, waxaanu isugu soo baxnay maanta barxaddii Garowe inaannu shucuurtayada ku muujinno, ugu soo gurmano reer Laascaanood, garabkayaga iyo gaashaankayaga ay haystaan cadowga 15-ka sano ku haystay gumaysiga iyo caburinta, kuma sii haysan doonaan. Haddana guusha meel dhow bay maraysaa, way bilaabatay. Intii Dhulbahanta laga rabay way bilaabeen. Intii Daarood baa hadhay, intii Daarood baa hadhay. Guuliya qarannimo Dhulbahanta badi maaha. Daarood Ismaaciil buu ka dhashay, Harti buu ka dhashay. Annagaa u taagan, shacabkayagaa u taagan, dowladdayagaa u taagan, Daarood meel jiro hoo dhan baa u taagan. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa Dhulbahanta xalay tallaabada ay qaadeen intii laga sugayay weeye. Annaguna waanu la garab taagannahay, garab iyo gaashaan.
Maanta haweenkaagiyoo la jiidayo, hooyooyinkaagoo la jiidayo, gabdhahaagiiyoo la jiidayo, raggaagiyo ay sanablaynayso, maanta doorasho iyo dahfur madaxweyne kubeeka waa kuu dhammaatay, dhiigna ma lihid. Waxaanu ku leenahay ka kac meesha.
Oo guula laa timiyo maantayga laba dhasheen, Allaa u gargaaray sasi gunnima ka baxe, Allaa u gargaaray sasi gunnima ka baxe.
Magaalada Laascaanood waxaa horey gacanta ugu hayay ciidamada Somaliland, waxaana xalay dagaal ka dhacay magaalada looga saaray magaalada banaankeeda, iyadoo gacanta haatan ay ku hayaan magaalada Laascaanood shacabka deegaankaasi. Isgaarsiinta ayaa soo noqotay, waxaana haatan socda dadaallo lagu soo celinayo xasiloonida magaalada.
Dhinaca kalena, maayarka magaalada Laascanood ayaa ka hadlay xaaladda magaaladaasi, wuxuuna sheegay in ay degan tahay. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaa inoo soo diray.
Maayarka magaalada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa waxa uu ka hadlay xaaladii ugu dambeysay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu maayarku sheegay in magaalada xaaladeedu ay degan tahay, isagoona bulshada ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan. Maayarku oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Marka hore ka tacsiyadaynayaa geeridii foosha xumeyd ee ka dhacday xalay magaalada Laascaanood oo ku dhintay marxuum Maxamuud Cali Saadle oo ka tirsanaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, ahaana nin ganacsada ah, ninkaasoo ciidamada qaranka militarigu ay ku dileen magaalada Laascaanood dhexdeeda. Ciidankii u joogay howlaha amniga ee magaalada gudaheeda ku sugnaa baa dilay marxuumka Maxamuud Cali Saadle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, qabrigana u waasiciyo. Gacanka xaqdaran baa dishay. Marka labaad waxaan u sheegayaa shacabka degmada Laascaanood iyo dhammaan cid kasta oo arrintaas ay saameyn ku yeelatayba in askartii geysatay dilka gacanta lagu hayo, maxkamadna la horgeyn doono. Askartii dilkaa geysatay ee dishay Maxamuud Cali Saadle gacantaa lagu hayaa, sharcigana waa la marin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa intaa soo raacda, intaa kabacdi waxaa dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidankii milatariga ee ku sugnaa magaalada gudaheeda ee amniga sugayey iyo dad shacab ah oo gadooday kana gadooday dilkaa dhacay. Dagaal baa dhacay magaalada gudaheedu ka dhacay. Ilaahay fadligii khasaara dagaalkaas kama dhalan. Ciidankii qaranka ee magaalada ku sugnaa iyagoo ilaalinaya xaaladda nabadgelyo, iyagoo ilaalinaya xasiloonida degmada, iyagoo u tudhaya shacabkooda, waxay ku amreen jananada ciidamadu in ciidamadii fadhiisimadoodii ku noqdaan si xaaladda loo dejiyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa jananada ciidamadana. Waxaa intaa soo raacday in shacabkii gadoodsanaa ay haddana laamigii magaalada Laascaanood iyo dhammaan isu socodkii magaalada ay joojiyeen, Dhagaxaan dhigeen, suuqyada istubeen, shoob bara badan u dhacay. Intaa ka bacdi ciidamada amniga, maamulka gobolka, maamulka degmada, guud ahaan dowladda, waxaa la isla qaatay inaan mar labaad ciidamadii dib loo gelin magaalada si aan khasaaruhu usii badan. Si aan khasaaruhu usii badan waxaa la isla qaatay in ciidamadii aan mar labaad magaalada dib loo gelin. Taana cid kasta oo ka shaqaysa waa uga mahad celinaya. Intaa ka bacdi waxaa howlgalay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, cuqaasha dhaqanka ee deegaanka, ganacsatada iyo dhammaan cid kasta oo ay damqayso in dhibaata Laascaanood ka dhacdo. Waxay go'aan ku qaateen in magaaladii xasiloonadeedii dib loogu soo celiyo, lana banneeyo dhagixii iyo wax allaala wixii fooda ahaa ee magaalada ka socotay in la joojiyo. Cid kasta oo arrintaa ka shaqaysana waa uga mahad celinaynaa. Dhibi way dhacdaa, Ilaahay baa wax kasta qadara, laakiinse waxaa la yidhahdaa maxaa laga qabta. Waxaan uga mahad celinayaa mahad Ilaahay ka sokow, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacabba, sida xilkas kale ee mas-uuliyadda leh ee dhan walba la ysaga saaray inaan wixii dhacay aan waxba laga dabageyn. Waxaan ku soo ururinayaa maanta oo ah 5-tii bishii koowaad 2023, magaalada Laascaanood waa nabadgelyo. Wax dhibaata oo ka jirtaa ma jirto, wax fooda oo ka jirtaa ma jirto, wax khalkhal oo ka jiraa ma jiraan. Wax waliba sidoodii bay ku soo noqdeen. Shacabkaana tashaday, gartayna inaysan xasilooni darrada wax dana aanay ugu jirin, waxa danta ku jirtaana ay tahay nabadgelyada. Waxaan ku soo ururinayaa wax allaala wixii dhacay waa Ilaahay baa qadaray, wixii khaldamayna waa la saxayaa. Waxaan ku boorinayaa shacabka magaalada Laascaanood inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan xasiloonidooda, inay ilaashadaan magaaladooda iyo hantidooda. Waayo magaaladeennan innaga iska leh, waxa dumaana innaga inaga dumayaan, waxa dhintaana innaga inaga dhimanayaan. Waxaan leeyahay cid kasta oo wanaag ka shaqaysan Ilaahay ka abaalmariyo, cid kasta oo xumaan ka wada magaaladeena Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay hadeeyo.
Golaha Badbaada Bulsho ayaa ka hadlay qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo xaaladda magaalada Laascaanood. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Cabdi Iidle.
Xubno ka tirsan Golaha Badbaado Bulsho oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, rabshadaha ka jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale xiisadda u dhexeysa Puntland iyo Somaliland ee ka dhalatay arrinta xaaladda magaalada Laascaanood. Nabadoon Cabduqaadir Abaabul, guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, iyo sidoo kale ku-xigeenka golahaasi Nabadoon Hilowle Yacquub iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada oo ka hadlay kulankaas ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha diiradda ay ku saareen.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibaatadii shala dhacday oo Maxaas ka dhacday, degmada Maxaas, oo dhibaatada baaxadda weyn leh. Intii dhimatay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leehay golihii, anigoo madax afkooda ku hadlaayo. Intii nooloo dhaawacana Allaha caafiyaan leehay. Nimankaas niman hoogay oo wakhtiga cibaadada dadka galo oo salaada subaxi ku soo dheelmado oo wakhtiyaasha cibaadada dadka ay galayaan ku soo aadiyo, masaajidada ku sugo, habaaran waaye. Waxaan rabaa dhagartooda waa badan tahay. Naagaha caanaha safarsaaya xataa waa iska soo dhigayaan. Waxaan rabaa in loo feejignaado, dhagar kastay la yimaadaanna dhagartooda lala barto oo lala yimaado. Hiiraan iyo meelaha dhibaatada ka dhacday nimankan oo dhulkaas isla dego waa uu uga tacsiiyahay ummadda Soomaaliyeedba. Dhibaatadaas dhibaatana taabatayay aheeday. Waa shir deg deg ah oo golaha isugu yimiday ka mid tahay. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Ilaahay ha u naxariista wuxuu ku dhintay, waana Khayaamana meel khayraan u rajayhaynaa.
Golaha Badbaado Bulsho waxay aad iyo aad ugu tacsiyeynayaan, aana leenahay inta ku dhimatan Allah naxariisto, inta dhaawacantana Allaha caafiyo. Aan leenahay xasuuqii ka dhacay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, khaas ahaan kii ugu dambeeyey ee Maxaas, Allah u naxariistaan leenahay. Xanuunka iyo tacsiyadaan la qaybsanaynaa. Waxaa kaloo golaha aad ugu xun yihiin waxa ka socda Laascaanood. Waxaan leenahay dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Reer waxaan leenahay gobollada waqooyi waxaa samaysay odayaalka kumana farxin, idinmana farin. Wada hadal iyo miiska ha loo soo laabto, dadkaas leenta ha laga daayo. Intaasaan rabaa inaan kusoo gaabino insha Allahu, wakhtigaa iska magaciisi ah. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intii la doortay shaqo wacan qabtay, aana hadda aan ka taaban karo ilmihii lala'ay Eritrea ku maqnaay uu keenay, waalidiintii wax walba ayna warsanaya, maadaama golihii Badbaado Bulsho nahay oon bulshada u hadli jirnayna lalahaa ilmahanaga iyo xaggey jiraan inoo weydiina lalahaa, qaarna la keenay, inta kalena ay soo socdaan, sida badanna ay joogaan. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay madaxweyne, inaan hadda soo tillaabsano xafiiskaada nimaadna nooma fududeen, intaan kuu soo marsiinaynaa insha Allahu, waalidiintana waa kuu soo hambal.
Raggii iga horreeyey waa la qabaa waxay yidhaahdeen oo soo jeediyeen. Taas waxaan rabaa marka inaan ku kordhiyo. Horta Hormuud hantida la garaacayo shaksi male, shaksiyaadna male. Hormuudna waxa iskale shacabka Soomaaliyeed. Ayadu wax ma laha, shacabkaa leh. Waxa lagu soo xadgudbana waa shacabkii Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee daaraha ka dhistay Nairobi, ee canshuur bixiyaasha Nairobi ka ah, hanti waxay leeyihiin ka mid ah waxaa shacabka Soomaaliyeed. Hormuud iyadu ma lehee, shacabkaa iskale. Wixii shacabku lahaay, Aadan Barre Ducaalow, adaa wasiirkii gaashaandhigga ah, adaa nin Soomaali ah, nin weli Huutu waa hafay, weli Huutu Soomaali ma necba. Aadan Barre Ducaalow, adna Soomaaliya tahay. Waxa meesha ku jira oo Hormuud loo beegsanaa jawaabaan idiiga rabnaa inaan maanta kabacdi wax Hormuud shacabka Soomaaliya leeyahay oo Hormuud ay u haydo ammaano shacabku leeyahay waaye inayna maanta kabacdi dhicinaan rabaa.
Maxamed Ili, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha iyo duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa si wada jira ugu baaqay in wadahadal lagu dhameeyo
Maanta magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka.
Wariyaheena kale Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Kulankaan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonada, salaadiinta, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa waxay si aad u cambeen isla mar ahaantaana ay nabad iyo xasilooni ku baaqeen xiisada colaadeed oo muddooyinkii u dambeeyey ka taagneyd magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Odayaasha dhaqankan oo warbaahinta la hadlay ayaa si gaar ah ugu baaqay Somaliland in ay nabad iyo xasilooni kusoo dabaasho deegaankaas maadaama ay gacanta ku hayso amnigiisa. Waxay sidoo kale sheegeen in markasta ka dhaqan ahaan ay ku baaqayaan in bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay wada degan tahay ay ku noolaadaan nabad iyo xasilooni si ay u baaqsado dhiigga shacabka ee maalin walba daadanaya. Odayaashan ayaa sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen inay baaq cod dheer u jeedinayaan dhinacyada kala duwan ee halkaasi isku haya in miiska wadahadalka ay ku dhameeyaan wax walba oo tabasho ah.
Walaalayaalow, dadka meeshaas isku haysta waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalo ah, waa dad derisa, waa dad wax kasta wada leh. Waxaan ku baaqaynaa dagaal wiil kuma dhashay wiilaa ku dhinta. Soomaaliyana dagaal maanta xiise uma qabto, dhiig daata xiise uma qabto. 40 sano ayuu nagu gaaray dagaal sokeeye iyo mushkilad. Waxaan ku baaqaynaa nabadda meeshaas ka jirta inaan la lumin, maamulada hadday tahay iyo hadday tahay waxgaradka iyo hadday tahay shacabka, ama Somaliland dheh ama Laascaanood dheh ama Puntland dheh, waxaan ku baaqaynaa nabadda in laga shaqeeyo.
Waa baaq, baaqinuna baaq nabadeed waaye, baaq colaadeed ma aha. Waxaan leenahay ha la kala nabad galo. Waxaan u jeedinayaa heer Laascaanood, waxaan ognahay dagaal col iyo nabad inaan la siisan aan ognahay. Dadku yacni qof soo martay iyo qof maqashay intaba col waa la ogyahay waxyaabaha laga dhaxlo. Nabaduna hadda waa midda laguna loodo, aad waxna lagu barto, laguna nasto, laguna noolaadana waa nabad. Ee col laguma dhex noolaan karo. Qof dhimatay, qof dhaawacantay iyo qof qaxda.
Soomaaliya waa dad muslimiina, waa dad laa ilaaha illa Allah wada dhahaya. Dhiigga Laascaano ku daadanaya colaadda ha laga daayo. Reer Laascaanoodow, waxaan idiin soo jeedinaynaa annagoo odayaashii Hawiye ah, annagoo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya baaqan ka soo dirayna, walaalayaal, cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada dhammaan, mudaharaad iyo dhagax la tuuraahi darajo Falastiina weli alla ku keenila. Ha la daayo mudaharaadka dhagaxa la tuuraya, ha la daayo. Dadka isimada ee salaadiinta reer Somaliland oo dhan meelay joogaan ha la wada fadhiisto, hana looga shaqeeyo Laascaanood nabad iyo khayr.
Waxaan rabnaa inaan ku darno baaq nabadeed. Nabadeey, nabadeey, nabadeey. War aqligu ha taliya, sida odaga iga horreeya guddoomiyaha Hawiye u sheegay. Nabadaa naas la nuuga leh, nabadaa caana maca.
Hawiye markaan nahay, aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa nabadda, horumarka, wax isla qabsiga iyo Soomaaliya waxay maraysaa waxa dhulka ku jiro markii lasoo bixi lahaa 100-ka sano soo socota iyo owlaadan dhalnay siday u noolaa lahayn Soomaaliyeed.
Somaliland dadka banaanbaxaya oo cabashada muujiyey oo dhibka ama tabashada qaba, in xabad nool nool lagu jawaabo sax maaha. Waa in lala fariisto, waa in lala hadlo, sida odayaashu ay soo jeediyeenna waa in gogol la dhigo nabadeed oo dhibkii meeshaa ka dhacay iyo dhimashadii meeshaa ka dhacday iyo dhaawicii iyo barakicii intaba wada hadal ayaan ku baaqaynaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Sheekh Shanyaalow Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan oo ku geeriyooday waddanka Hindiya. Mar kale Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaa inoo haya.
Allah u naxariistee, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta laga soo dejiyey Sheekh Shinyaalo Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan oo ka mid ahaa culmaawdiinka Soomaaliyeed oo in muddo ku xanuunsanaya dalka Hindiya, islamar ahaantan uu ku geeriyooday halkaasi. Aaska iyo janaasada marxuumka waxaa kasoo qayb galay culmaawdiinka Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolka Banaadir iyo labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu aasay deegaanka Xoosh ee degmada Dharkiinle ee gobolkani Banaadir. Ugu horeyn xaaladda iyo sidoo kale xanuunka sheikhu uu u geeriyooday waxaa ka waramay Sheekh Xasan Maxamed Xasan Diinsoor.
Halkan waxaan u taagannahay tacsiyadii sheekheeni Sheekh Shaanyaalow Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan oo maanta halkan aan ku aasnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeynley, xaafadda Xoosh aan ku aasnay, xaruntiisii weyneedi aan ku aasnay. Sheekha muddo bil oo kaleeto ayuu xanuunsanaa, waddanka Hindi ayaa loo qaaday, Hindi ayuu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariista. Maanta ayaa waxaa laga soo dejiyey maarata eelaboorka, maarata laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde laga soo dejiyey. Si wanaagsan ayaa loo soo gelbiyey. Mashaa'ikhda Ahlusunna Waljamaaca qaybahooda kala duwan ayaa maaragtay ka soo qayb galay. Waxaan leenahay baaraka allaahu fiikum, Ilaahay khayr Allah in ka jazeeyo inta ka soo qayb gashay oo dhan. Waxaan leenahay maaragtay dembigiina iyo waalidiintina Allah dhaafo. Tacsiyada ama gogolaabkana insha Allah wuu soconayaa ilaa Khamiista soo socoto. Maanta waa Khamiis oo taariikhda ay ku beegan tahay, waxaan malaynaa maaragtay 5-ta bisha ay ku maaragtay 2023da ay ku eedan tahay. Khamiista soo socoto ayaa insha Allahu la soo gebagabaynaa.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Ugaas Ibraahim Qureesh Cabdille, Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi, Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Celi.
Maanta waxaan isugu nimiday sheekhayni sharafta badan lahay, Sheekh Shanyaalow Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan, oo beriga Ilaahay xaggiisa Ilaahay ou doortay, beriga aakhira naga aaday. Saas ajligeeda isugu nimiday sheekha inaan beriga duugtiisa ka soo qayb galno.
Marka sheekhana waa u duceeyeynaa, radiya raxma Allah siiyo, qabrigiisana waas Jannatulfirdows Allah uga dhigo Ilaahay dhigiisa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan isugu nimiday duugtii janaasadii shiikhayna Sheekh Shaanyaalow Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan, oo mashaaikhdayna waaweyn ka mida ahayna, shiikh caalim ah, mudaris ah, saaxiibulfunuun ah, Jaamacatul Azhar ka soo baxay, culummadii waaweyneed oo Sheekh Cali Jumca iyo maaragtay Jaamacatul Azhar oo uu macallin ahaay, mashaa'ikh fara badan oo kalena ka soo cilmi qaatay.
Dhammaan waxaa u tacsiyeynayaa duruqu suufiya meel kasta ay joogaan, sheekheena weynaaye Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Shanyaalow, Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan, Allah u naxariisto. Anagoo ka socono jamaacada reer Sheekh Cabdullaahi Quslaaye, waa u tacsiyeynaynaa jamaacada dhammaan meel kasta ay ka joogaan dunida.
Waa jimco, habeen jimco ay soo gelayso waaye. Ilaahay raxmaanka ahaay annaga sabar ha naga siiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo ilmihiina sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo insha Allaahu. Anagoo ku hadlaaya odayaashii reerka qaraabada la ahaay oo dhaqanka magacooda anagoo ku hadlaaya, waxaan ugu tacsiyeynaa Ilaahay raxmaanka ahaay ehelkiisii, culamaa udiinkii, xirtiisii, wax alla wixii qaraabada ahaay sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Shinyaalo oo ah marxuumka wiilkiisa, isagoona ka warramay taariikhda aabihiisa.
Aabbo wuxuu ahay qof ahlulcilmi ah, sida hadda culammada inoo sheegayso, annagana aan ku aragnay. Aabbo wuxuu jeclaay waxbarashaduu jeclaay, aad uu jeclaay aabbo. Marka cimrigiisana wuxuu ahay 56 iyo 57 meelahaasaa lagu sheegay. Isaga 57 sheegi jiray, laakiin xeerta 56 ay dhihi jireen iyo dadka ka sahay walaalihiis ah. Sanad dhexdiisuu dhashay, sanadana waxay ahayd 64-tii miilaadiga. Marka taariikhda aabba marka wax la soo koobi kara ma aha. Wax yar hadda aan ka sheego, macalimkiisa qur'aanka waxaa la dhihi jiray Macalin Cali aa la dhihi jiray. Kabacdi culuumtii iyo dariiqadii aabihiisuu ka qaatay sida inta badan, laakiin mashaa'ikh kale oo fara badan ayaa jirtay oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Aadan, oo markaas walaashiisana qabi, culumta carabiyada badi asoo ka qaatay. Waxaa ka mid ah culammadii cilmiga uu ka qaatay Sheekh Cabdullaahi Faroole xagga tasawufka, asagaa sheekh ugu ahaa. Kitaabka weliba khaas ahaan wuxuu sheegi jiray kitaabka xikamka wuxuu sheegi jiray, kutub kale, culamo badan ayuu sheegi jiray. Markuu wax ka akhristay kabacdi, markuu wax akhristayna aabihiis wuxuu u diray Jaamacatul Azhar. Meeshaas ayuu wuxuu ka galay kuliyatu usuulidiin. Marka meeshii jaamacaddii markuu soo qalin jibiyena, intuusan qalin jibina aabihiisa xijaabtay, wuu soo dhamaystay, shahaado ayuu ka soo qaatay, wuu dalkii ku soo noqday.
Maxamed Cabdinaasir Ayaale, Universal TV.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindise sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Iidle ayaa waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Kulankii maanta ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa lagu ansixiyey laba sharci oo muhiim ah oo kala ah aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo hindise sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sharcigan cusub ayaa waxa uu hay-adda NISA uu ka dhigayaa mid uu sharcigu ka sarreeyo, garsooruhuna ka adag yahay, dadka Soomaaliyeedna aanay ka cabsan. Hindisaha maanta la ansixiyey ayaa sharciyeynaya jiritaanka hay-adda NISA oo aan horey u lahayn sifo sharci ah oo dhammaystiran, iyadoo muddo 53 sano ah kadib sharcigan uu baabi'inayo xeer lambar 14 oo lagu sameeyey sannadkii 1970-kii. Waxaana agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu golaha hor keenay hindise sharciyeedka hay-adda oo isla fadhiga maanta ay golahu ku ansixiyeen. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey oo isagoo haya agaasinka hay-adda nabad sugidda nasiib u yeesha in hay-adda loo sameeyo sharci iyo xeer shaqadeeda lagu hagayo.
Nuqullo ka mida qoraalka hindise sharciyeedka hay'adda NISA ee maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada ee Soomaaliya oo uu helay TV-ga Universal ayaa ka kooban 7 cutub oo ay ka sii baxayaan 52 qodob oo qayb ka ah, kuwaas oo si ballaaran loogu faahfaahiyey qodobo ay ka mid yihiin awoodda iyo shaqada hay'adda, magacaabidda, shuruucda, waajibaadka, xilhaynta, xilwaayidda iyo arrimaha ka reeban agaasinka guud ee hay'adda. Qodobo muhiim ka dhigayey in hay'addu ay yeelato shuruuc iyo nidaam lagu hago oo muddooyinkii la soo dhaafay dood abuuray ayaa ku jira xeerkan, kuwaas oo meesha ka saaraya dooddaas, waxaana ka mid ah mamnuucidda xabsiye qarsoodi ah. Qodobkan ayaa odhanaya ma yeelan karta hay'addu xabsiye qarsoodi ah, balse waxa u furan in ay yeelato xarumo baaris oo la yaqaano oo ay ku hayso dadka la soo qabto inta ay baaristu socoto oo keli ah. Sidoo kale, qodob kale oo isla sharcigan ah ayaa dhigaya inuu sharcigan uu baabi'inayo dhammaan shuruucda iyo xeerarka kale ee ka hor imaanaya arrimaha uu sharcigan xeerinayo. Baarista iyo hubinta, bixinta waaranka, xaaladaha degdega ah iyo qodobo kale ayaa ku jira sharcigan. Waxaana qodobada kale ee xeerkan qayb ka ah xeerka ciqaabta iyo anshaxmarinta xubnaha hay'adda, kaalinta wasaaradda amniga gudaha ee ku aadan hay'adda, xisaabaadka iyo hantidhawrka, miisaaniyadda hay'adda iyo qodobo kale oo si faahfaahsan uga hadlaya waajibaadka iyo shuruucda ay ku shaqaynayso hay'adda ayaa ka mid ah qodobada xeerkan uu dhigayo. Waa markii ugu horreysay oo hindise sharciyeed ay ansixiyaan golaha wasiiradu ay yeelato hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA tan iyo 8-dii Januari 1970-kii. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan wariyaheenna Maxamed Cabdi Iidle ayuu kaasi ahaa. Degmooyinka Wadajir, Hodan iyo Yaaqshiid ayaa la qorsheynayaa in laga hirgeliyo qeybaha cusub ee waaxda daddhigista dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo haya.
Agaasimaha waaxda daddhigista gobolka Banaadir ayaa maanta booqasho ku tegay degmooyinka Wadajir, Hodan iyo Yaaqshiid oo loo qorsheynayo in laga hirgeliyo laamo ka mid ah waaxda daddhigista oo ay ku yeelanayso degmooyinkaas. Agaasimaha ayaa mid mid ula kulmay guddoomiyaasha degmooyinkaas, iyagoo ka wada hadlay sida lagu wajihi karo dhismaha xarumahan. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Suleymaan Maxmuud Fargax, ayaa ka warmay muhiimadda ay bulshada u leedahay hirgelinta xarumahan.
Annaga haddii aan nahnay maamulkii degmooyinka, waxaan diyaar u nahnay inaan kala shaqeyno waaxda arrimahaas. Dad badan oo waxaa jiro xaaladahooda, duruufahooda kala duwan yihiin oo gaari karin xaruntii daddhigista, lagana yaabee inay ku badan tahay dadka gaaraya meesha ee populationkooda aad u badan yihiin. Marka waxaan diyaar u nahnay culeysyada haysta waaxda inaan ka fududeyno. Sidoo kale ajandahooda ah in dadka loo dhoweeyo adeegyada dowladda ama maamul gobolka Banaadir bixiyo inaan kala shaqeyno. Annagana sharaf ay noo tahay, waxay noo tahay wax qurux badan aan ka tegeyno, dadkeenana u ah oo ahay wax ay u baahnaayeen oo maanta loo keenay.
Agaasimaha waaxda daddhigista gobolka Banaadir, Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad, ayaa gabagabadii ka hadlay xarumihii ay kormeereen iyo sidoo kale kulamadii uu la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka.
Maantay waxaan kormeer shaqo ku imid qaybaha gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, qaybta Weliyow Cadde, qaybta Bari iyo qaybta Galbeed, gaar ahaan degmooyinka Yaaqshiid, Hodan iyo Wadajir. Ujeedkeennu uu ahaay aan qorsheynayno inaan ka hirgelinno degmooyinkaas laamo ee waaxda daddhigista ee ku yeelanaydo degmooyinkaas. Degmooyinkaas aa sheegnay ayaan u qorsheynay inay imaadaan degmooyinka qayb walbo, qaybta Weliyow Cadde degmada Hodan, qaybta Galbeed degmada Wadajir iyo qaybta Bari degmada Yaaqshiid. Annagoo kulamo la qaadanay iyo la tashiyo guddoomiyaasha degmooyinkaas, kana codsannay inay maaragtay ay ka jawaabaan baahiyahaas aan u qabno xafiisyo inaan ku yeelano degmooyinkaas. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka oo ugu horreeya guddoomiyaha aan ku soo gabagabayno kormeerka, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Si wanaagsan oo aad u qurxoon, maaragtay mas'uuliyadnimadu ku jirto ay noola shaqeeyeen, noona soo dhoweeyeen, nalana qaateen Noona ballan qaaday in nagala shaqaynayaan daadejintaas aan wadno. Daadejintan waa baahi ka timid bulshada ee ku nool gobolka Banaadir in maaragtay waaxdu halka xarunteeda dhexe ee ku taala degmada Shangaani ay dadku dhan soo wada gaari karin. Dadka annagoo ka jawaabayno, fulinaynana amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo raba oo daneynaya in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir adeegyada oo gobolku bixiyo la gaarsiiyo, loo dhoweeyo. Taas ayaan maaragtay u ah gundhig in amarkaas guddoomiyaha aan fulino, waana maaragtay waa sii wadi doonaa talooyinka iyo maaragtay iyo aragtiyaha aan qaadanay oo guddoomiyaashu ayna siiyeen iyo xafiisyada qaarkood degmooyinka aan tagnaba ay diyaar u yihiin una diyaarsan yihiin inay maaragtay qaabilaan degmooyinkaas shacabkooda ku nool.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Ceel Afweyn ee Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay caleemasaarka Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Axmed Cabdi. Ceel Afweyn waxaa warkaasi ka soo diray waryaheena Cali Qamaaciir.
Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo sidoo kale Jiif Caaqil Xuseen Axmed ayaa maanta si rasmiya waxaa loogu caleema saaray magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Labadan mas-uul ayaa ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee Somaliland. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay haldoorka salaadiinta iyo cuqaasha beeshan soo xushay labada mas-uul, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo haldoorkii kala duwanaa ee soo xulay boqorka iyo sidoo kale jiif caaqilka.
Beelaha Yoonis Ismaaciil Maxamed Sacad oo la shaqayn doona kuna biiri doona cuqaashii iyo waayeelkii hogaamin jiray beesha Yoonis Ismaaciil, gaar ahaan Maxamed Sacad Muuse Sacad. Maanta shaacinaysaa in caleemasaarka labada madax dhaqameed uu dhici doono haddii Alla yadhi 12-ka bisha labaad 2023.
Haddaanu nahay beesha Muuse Samatar, waxaanu ku soo dhammaynay kow inaannu kula noolaanno beelaha aanu la nahay dariska bari iyo galbeed, mid kasta hanaga xigeeni, nabad inaanu kula noolaano sidii horeba looga shaaciyey degmada Bohol. Waxaanu kaloo ku soo shaacinay oo ku gola keennay madax dhaqameedo waayeela waxgarada ku suntan nabadgelyada iyo waxqabadka, oo uu ka mid yahay Xamuud Axmed Liibaan, uu ka mid yahay Xuseen Axmed Cabdi Caaqil. Baanu ku shaacinaynaa maanta halka, waana isku raacnay, waana niman awalba ku suntanaa waxqabad iyo nabadgelyo. Waxaanu u sheegaynaa xukuumad iyo beeshii gacanta noo geysatay iyo waayeelkii ka shaqaynayeyba sidii lagu ballamay inaanu u sugayno oo xukuumaddana ka sugayno iyo beeshiiba xukuumaddana ka sugayno wixii ay ku ballantee tiri waxbaanu qabanaynaa, beeshiina ka sugayno wixii ay nagula ballameen ee aanu ku ballannay ee go'aanka iyagu ahaa.
Arrinkii halkan ay ka yidhaaheen ee ahaa shaacinta caleemasaarka Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo caqligiisu ka ballaaran yahay gobol iyo haddii eebba idankeeda iyo reerba ee aanu u soo saaray boqor Somalilanah, iyo Xuseen Axmed Cabdi oo isna aanu u soo saaray caaqil caaqila la shaqayn doonaan.
Markaa Khaatumaa joogta arrintaa niman kala didinaya looma soo fadhiisin, nimankii isku soo dhoweyn lahaa, xadhkaha isku adkayn lahaa, dadka heshiisiin lahaa baanu ku naqaanaa, waana ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay xadhkaha kii debicsan kii adkeeya Allaha ka dhigo, ummadda tan hadeer saxarku kala galay kuwii ka qaadi lahaa Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay Ilaahu naga aqbal.
Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo ah marka hore Nin injineer ah oo aqoon-yahana. Mar labaad waa nin shiikh ah oo caalim diinta ku ah. Marka saddexaad waa nin la yaqaano oo caan ku ah ka shaqaynta nabadgelyada iyo nabadgelyada iyo islaaxa ummadda iyo degmadan iyo dalkan. Waa nin in badan u halgamay oo ka shaqeeya oo dadka u dhexaaba weligiiba ahaa. Sheekh Axmed Cabdi waa nin la mid ah. Aniga waxay farxad gaara ah oo aad iyo aad idinka idin dheerahay, labadaba waa barwadageday guddoonka aa gaadheen, aniga waa idinla gaadho, waa idinla guddoonnay, waxaana kaloo idinla qaadanay kow wax boqorka iyo caaqilkaba waa idinla qaadanay.
Aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay u soo xuleen ee u keeneen ee muddada 15-ka casho ugu fadhiyeen ee filimo gurayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa tolkaa soo xulay boqorkiiyo caaqilka, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Waa nin mashhuura oo la yaqaan debad iyo gudaba. Nabadgelyo aynu ku wada noolaalo, ilaa meel kala qaban mayno.
In laga soo qayb galaanu caddaynayna la yimaado. Maantana halkaan ba u joogaa. Waxaana codsanayaa in reeraha ay ka dhasheen ee reer abtiga u yihiin inaanay maqnaanayn baan ogahay. Ee habari Garxajis bari siduu u dhan yahay inuu imanayo halka kan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Waxaanu sii saarnay xil weyn baanu dhakada ka saarnay. Xilkaa fuulay oo maanta aanu calaama saarnay, maanta laga bilaabo midna wuxuu ku boqran yahay boqorka beesha Yoonis Ismaaciil.
Waxaan ku soo horreeyey meesha la yidhahda Dogobli, anigoo waab xun oo ay duur dusha ka saareen aan ku dhiga qur-aanka buu noo yimid boqorku, isagoo ka yimid Ingiriiska. Kolkii ardaydii iyo anigii uu noo yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan ballan qaadayaa inaan idiin dhiso malcamad."
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ayaa ka wada hadlay iskaashi dhinaca militariga la xiriira. Wasiirka difaaca boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Khaalid bin Salmaan, ayaa kulan la qaatay taliyaha guud ee militariga dalka Bakistan, Genaraal Asad Asim Muniir Axmed Shaah, oo haatan boqosho rasmi ah ku jooga caasimadda boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Labada mas-uul waxa ay ka wada xaajoodeen hababka loo xoojin karo iskaashiga labada dal ee dhinacyada militariga, difaaca iyo danaha guud ee labada dal ee arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka. Wadahadalada wararka ku saabsan ee Bakistan iyo Sacuudi Carabiya waxaa daabacday wakaaladda wararka ee SBA ee Sacuudi Carabiya, oo baahisay in uu taliyaha guud ee militariga Bakistan, Genaraal Asim Muniir, uu booqasho ku kala bixinayo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta muddada u dhexeysa 4ta Janawari ilaa iyo 10-ka. Generaalka ayaa socdaalkiisii ugu horreeyey waxa uu ku tegey dalka Sacuudiga tan iyo markii loo magacaabay xilka bishii Nofembar 24-teedii sanadkii tegay ee 2022, waana taliyihii 11aad ee xilka wasiirka difaaca noqda wadankaasi Bakistan. Intaas ayaan ku joojinaya wararka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.